Waxaan la yaabay waxaa waaye arrimaha triangle, jini, shaydaan, maasuuniyad iyo balaayo. Weliba anigu hadda waan baqayaa, gurigana keligii baa ku ahayoo hameena barnaamij. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa salaamintiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Galab, duhur, casar, maqrib, wax kastoo ay kuu tahay wanaagsan. Waa maalin kaloo qurux badan iyo barnaamij kaloo cusub. Please subscribe noo sar haddaa nagu cusub tahay, haddii hore noola joogtayna nala sii joog. Waa ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo la joogitaankaaga quruxda badan. Soo dhawaada asxaabey, waa barnaamij kaloo cusub. Waxaan rabaa maanta inaan yacni gar dhigto. Gar gartu maxay tahay? Garka la dhiganayo maxaa waaye? Waxaa waaye mataqaanaa arrimaha miidiyaha ka socdo. Warniyow, maalmihii lasoo dhaafay waxaa miidiyaha ka socday caawa, yacni dee qof gar dhiganaya ahno weriye uma fadhiyo. Waxaa miidiyaha ayaamihii lasoo dhaafay ka socday jini, shaydaan, maasuuniyad, triangle, Allah mustacaan, hal magaco kalena waa ilowsanahay, dibaan kasoo xasuusan doonaa. Iyo balaayadaas ayaan miidiyaha ka joogi waayey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan ahay anigu keligay, saa hore inagu sheegay, guri baan deganahay, laba caruur oo yar yar baan haystaa. Wiilkayga 6 sano iyo bar, gabadhayda 3 sano jirtaa. Wax lama sheekeysan karo, dhibteeda uma sheegan karo. Eriyada wax midabkayga sheegta ma degana, iska daa Soomaaliyo, dhibteyda uma sheegan karo. Ma fahanteen? Dadkaana may fahmayaan, maba isfahno, luuqadooda xataa ma aqaani. Marka keligay ayay igu noqotay arrinkan. Waxaan keliya la sheekeysan jiray oo wax ka ogaan jiray oo Soomaali ka ursan jiray waxay ahayd miidiyahan. Miidiyihiina waxaa u bedesheen sheeko cabsi cabsi, jini, shaydaan, maasuuniyad, ilminaati. Wakaa magacee ilminaati, Allah mustacaan, wax iyo waxyaabahaas, maasuuniyad, balaaya ka dhigteen miidiyihii. Ma fahanteen? Aniga cabsi baa i gashay. Marka calaamad kaste oo aan aqoon jiray oo normal iska ahayd oo ugu horeeyay saambuusku, waxaa ku tilmaanteen ilminaati iyo bakti iyo hoog iyo ba'baa ku tilmaanteen. Ma fahanteen? Marka xataa saambuuskii nigama baxsaniyo, waxaa dhahdeen ilminaati. Derbi calaamad caadi la iskaga dhigay waa calaamadda isha. Raashinkii baa noo urisan xataa iska daayo. Hadda ka hor waan sheegay TikTok, anoo timaha meel kasoo hagaajisan jiray dariska nala ah. Ama maalintiisa waa waagii aad wuxuu u kacsanaayeen, wiigagii u kacsanaayeen. Anoo timihii soo hagaajisanayo kikika siyo leh ayaa waxaan calaamadii ku hor arkay. Halkan baa idin soo saaray, wallahi calaamadii baan ku arkay. Oo dee calaamadii saxda ahayd ma aha, yacni waa wax u eg dee ishii ma aha ya, laakiin waa calaamadii sida ahayd. Wallahi waan kasoo noqday. Markaasana haa, halkan ila way ka jirtay, waxaan moodayay meelaha kale, haa, oo cidaana muslina isku sheegan ilaa ayakuna way ku dhex jirtaa. Waxaan midhaa meeshiina maada ani maa kaloon gareeyaa baa iri. Timahaygii dib aan ula soo noqdo, gurigaa la imi. Ma fahanteen? Marka waxba waryaan igu daalini, cabsi baa la ii shiday. Wallaahi bilaahi miidiyihii waan ka go'ay. Awalna qofaan la sheekaysta ma jirin. Yacni waxaa noqday stress baa igu riteen, stress baa igu dhacay. Ma fahanteen? Allah mustacaan. Iyadoo sidii tahay baa waxaa baan xoogaa ka nafisay oo xoogaa balaayadii la joojiyey, oo dad baa beeniyey. Waxay dhaheen niyo waxaa wax jira maahan, meelahana kama socoto, marka caadi iska dhigaa. Xoogaa baanu degnay. Wallaahi bilaahi tolay, waxay jirta hameeno aniga waa idiigu aadinayaa. Albaabkayga bes ayaan xirtaa, albaabkayga besaan xirtaa. Ma fahanteen?
Laakiin ka guriga ma xirto bas dee halkan hool waaye, rootiinkeyga waa arkayseen, gurigeyga albaabkiisa ma xirto. Laakiin maalmihii waxaa dhaceen gurigeyga ugu dhaqaaqo, gurigeyga albaabkiisa xirta, ma fahanteen? Waxaan u xirteen maxay ahayd? Cabsi. Hameenkii waxaan kuri walwal aa lii tamin jiray, adkaar akhriso, saliga rasuulka sallallahu alayhi wasalam, ducooyinka magangeliyada, aayad kursida, dhowr iyo toban bisin sasan baa waxaan ku uri kaala iska arag. Qof waxaa noqday saa qur-aanka u dardareerinaysa cabsi. Dee waxaa maqli jira markii la cabsado Ilaahay xaggiisa loo ordaa. Anigii tii ka nafisay iyaamo baa hadda la soo celiyey. Fanaankeena Cumar Barbar, Omar Barbar baa waxaa la keenay page-kiisa. Halkan wajeedaa triangle weeye, 157 aa ku qoran. Haa, waa triangle. Fiiriya, awal waxaa ugu qornay Omar Barbar Show aa ku qornay. Xagga kale waaba triangle baa ku sawiran, triangle. Mid baa idiin sheegaya, iimaanka laydinka qaadiyaan idin dhihin. Aniga TikTok-gayga waxaa iigu qornaan jirta ayaama dhaweyd Hani 429 baa TikTok-gayga ku qornaan jiray. Haddana waxaan ka dhigay maalmo dhaweyd aan wax bedbedelayay Hani nambarka saa ku dhahayo dooro Hani 4291 1 baa sii raacday. Ee aniga dee qof caan mihi, qof la dabagalana mihi, qof balaayada iyo waxaas lagu sheegayana ma ihi, wuu iskaga yaala. Qofku markuu rabo TikTok inuu editing ku sameeyo oo magaciisa kala bedelo, nambara waxaa jira dooro la dhahayo oo nambara ayagu si automatic kaagi waa ku ceshan kartaa, kuwo kalena haddaada kaagi rabin waa dooran kartaa, ma fahanteen? Marka niyow khataarnaanta iyo balaayada nala dhaafo, hana wareerinina, wixii hanagu soo celinina. Caawa anoo waxba isduub aan islahayn oo iska warwareegayo TikToka baa 100 jeer waxaa iga soo horbaxday Omar page-kiisii hore. Wiil xataa video halkan idiin soo dhigi doono, wiila wuxuu leeyahay Omar marka hore saas ahayd, haddana calaamadan triangle-ka. Warniyow Ilaahay ka baq. Aniga ma hadda xitaa looba anaaba hadda iga cabsiiseen. Halkaa kore waxaa ka furay gurigeyga albaab, albaabkana khataar yariisaan geliyo oo kor garoonka kore ah, ma fahanteen? Oo dhar iyo waxaas lagu warwarto. Marka meeshaasaan ka baqaa, waagii halkaasaan ka baqo wallahi. Hadda halkaa sharqan baa ka yeeri, inaa maqalisiin ma aqaan, kamaba yeeri jir. Marka niyo cabsi cabsida naga daaya, nafti waa noo qaba noo keenteen, Ilaahay ka baqa. Waxaan ma jirto dad iimaan leh miyaydaan ahayn? Fanaanadii qofaad reebteen ma jiro. Qof kasta waxaa leedihiin balaayuu qabaa, hoogii ba buu qabaa, ma fahanteen? Buu ku jiraa oo yahay baad ku haysiin. War dadkan fanaaniintan masaakiintan niyo ka leexda, annagana hana waalinina, waadna waasheene. Marka guys, dadkaa ma ka garjoogaa mise ayagaa iga garjooga? Dad keligooda guryaha ku xiran oo keligooda hooyo aabbo u joogin oo ehel u joogin oo dadkooda xitaa Soomaali u dhaweyn inay jiraan ma ogidin miya oo idin daawada? Marka saas waxaa anaga noola soo shirtagaysin. War naga taganiyo, bye bye.